الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynteeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan umalaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda, kadibna dee waa la socotaanay jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan isleeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeedaa dad culus oo halkaan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadde maadaama aan fadhinaba xaruntii campaignka guddoomiyaha baarlamaanka waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu ullahi calaykum.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.